Al-Shabaab ma niman xun mise waa niman fiican?
No, ninkaa caawa koolkan soo gorgalaya maxaa waaye? Al-Shabaab iyo ciidanka Soomaaliya yaa gardaran?
Saas caawa saas.
Soo socee.
Arsenal dowladda.
Hal su'aal. Cali Dheere, saddex negative ka sheeg.
Caydiid iyo Cali Mahdi Muqdisho ku awood badnaay. Nimo waxaa u tartamaya Rooble iyo Khayre. Waxaa tahay xildhibaan.
Cali Dheere, saddex negative ka sheeg. Waana og tahay Muqdisho dhexdeeda uu cunto ka cunaya.
No, adeerka maxaa kare ma adeerka maxaa?
Haye waaye, waa kuu bedelaa ii kaay.
Weligii maarag nin dhahay adeerka iyo cay.
18 ubax. Ana iyo caayo kuma dhihin saddex negative haddaa taqaana ka sheegan ku dhahay. Adeerkii aad u jeclaa aniga.
Firi, nin Maya.
I love my adeer. Laakiin saddex negative ka sheeg.
Qof Firi, qof dabeecad la kaftama kara iyo keenani qof dabeecad leh.
Adeerkii.
Caydiid iyo Cali Mahdi Muqdisho ku awood badnaay xilliga ay noolaayeen.
Caydiid, Allah u naxariista.
Waa maasanta. Muuse Biixi, saddex negative ka sheeg.
Muuse Biixi ah?
Saddex negative ka sheeg, haa.
Muuse Biixi aad u jeclaa, ii bedel.
Bedelka waa dhameeyeen, waa faatumaho. Yaa kugu soo dhacayo waa su-aashan.
Haye.
Yaa kugu soo dhacayo haddaad maqasho 1 million? Markii aad maqasho yaa kugu soo dhacayo? A, Socdaal. B, Sheekh Dhuusaaye. C, Walaaldaa. Ka jawaab.
Yacni inta aa ii sheegtay ma ka dhex bixi karaa, ma dooran karaa?
Maadaama su-aashan ay tahay mid simple ah, haddaad idhexdeed iga bedel, bedelkaagaa cuntay.
Yacni sida caadiga ah waa in saddexda qof aa sheegtay un qof aa ka doortaa.
A, B, C, fill in the blanks.
Su'aalihii iskoolkaa soo xasuustay. Imla aljumlaat alaatiya ma ahayd, alfiraaqaat alaatiya ma ahayd, waxaas camal.
Hey.
Walaal daa arday soo qorto su-aashaada.
Waxaad ka shaqeydaa safaaradda dalka Canada. Waxaad bixisaa fiisooyinka.
Haye. Haye.
Waxaa Canada ah kuu soo doontay Ayub Carlo, Daahir Cali Sow, Walaal Qaa. Yaa sii lahayd?
Walaal qaa, anoo qalbigiisa ilaalinaya.
Waa maasanta. Su-aashan waxaa waaye: labadan fanaan kee fanka ka fadhiisi lahayd, keese fanka dhihi lahayd sii wad waaye? Ma fahanti?
Okay.
Liil Baliil iyo Sharma Boy.
Yaan ka fadhiisi lahay?
Haa, yaase dhihi lahayd keep going?
Wallaahi niyahow, maadaamuu Liil Baliil saaxiibkii yahay, hadda ka horna aan Liil Baliil aan doortay, hadda Liil Baliil aan fariisan leeyahay.
Aad u mahadsan tahay.
Waa dhiiqadii saddexaad, guys, come on. Ninkan xabaddan ku bilaabayo waxaa uga dhammeeyaa beddelka.
Waa oga amuu Cali Dheere.
Ya.
Amuu Cali Dheere, amuu Hargeysa.
Meeshan waa dhiiqo.
Haye.
Waana kaa raaligelinaa intaan ku weydiinaa, raalli aa kusii dhaha.
Soo fasax walaal, aan arkay balaayada.
Walaal, intaan su-aashaa ku weydiin.
Raalloqaan kusii dhaha oo kusii raaligelin lahaa. Tookadii u dambeysay su-aasha markaa i weydiiyeysay waa iga baxday dembi cilaad su-aasha weydiisay, ma fahat?
Aye.
Dagaalka maanta Wabxo ay ku tageen nimanka Mursade iyo dagaalkii maalimahanba ka socday oo lagula jiro Arsenal, dagaalkii dhinacaas la aadayaba adiga oo loogu socdo, maxaa la yidhahdaaye, Ceelbuur dagaalka loogu socdo hadda. Arday, su-aasha xumadeeda miya? Laa ilaaha ila Allah, jilibka ishiisaa isku dhufa, iska dhaafa maskiinkan. Arxad.
Shilib yar oo kursi kaaga dhacaa hadda la xanuunsay, su-aasha aragtana waa i weydiiyey.
Ceelbuur dagaalka hadda ka socdo, marka dhagaaga maqlaan Dudubley Mursadayaa kugu soo dhaca.
Bedel su-aasha.
War waxaa waa legend niyo, waxaa legend waa niyo, waayahay.
Bedel su-aasha.
Waayahay. Live ayadoo lagu jiro gabar filterka laga qaaday, saddex gabdhoodaan kuu soo bandhigaa, saddexdaasaa ka dooranaya. Walax walax.
Kow.
Maarish Beauty.
Labo.
Shaadiyo Sharaf. Saddexdaas mid sheeg.
Ayadoo life lagu jiro gabar filterka laga qaaday, saddexdaas gabdhood mid ka mid
yaa kugu soo dhacay?
Shaadiyo Sharaf iska fududaha.
Aa, been waay. Been Ha uga jawaabin.
Ani waa jawaab. Maya.
Weligeed Shaadiyo Sharaf ayadoo live ku jirta lagama qaadin filter.
Anaa arkay.
Hadda dembi aan gelaynaa, maya.
Maya, su-aasha.
Aniga feri, aniga walaalqaa kama leexan, walaaldaa kama leexan, ka leexan leexan jawaabta sida saxda ah.
Maya, haddaad ka leexan lahaydna ani waa kugu dhaafi lahaa because inaa saddexda mid sida ahayd.
Maya, su-aalaa ku weydiiyo, waxaan ku yidhi ma ka leexan karaa, lagama leexan karaa, tiri see u leedaha looga jawaabaa. Asaa waxaan ku yidhi waa yahay walaaldaa, hadda ma ka leexan leexan kartid, sida saxdaa uga jawaab su-aasha.
Maarish.
Saas le ma iska dhaadi, waxaa fali waaye. Su-aasha kale waa yahay, su-aasha kale waxaa u dhacaysaa sida tan.
Aye.
Waayahay, su-aasha kale waxaa u dhacaysaa dagaalka hadda socdo Al-Shabaab iyo ciidanka Soomaaliya gardaran, 17 ubax waa buuxiye. U fikir, dhib ma leh, biyu cab, waxaan waa iska adag yihiin, dhib waayo.
Su-aashaas iga bedel, saaxib. Al-Shabaab ma dad xaq ku taagan baa mise
Ayub?
waa dad
Ayub kool maa soo galay? Wuu soo laabanaa umalaynaa, koolaa soo galaa umalaynaa Ayub.
Al-Shabaab ma dad dhiigga dadka bannaystaa mase waa dad waddada xaqaa ku taagan? Ka jawaab.
Ayub wuu soo noqonaa, reconnecting saaran meeshiisa, wuu soo noqonaa, wuu soo noqonaa. Kool ku hadlooyaa laga yaabaa ama qof ku maqlayaa.
Hadda may maqashaa? Waxaas dhan waa iska dhaafee.
Si fiicanaa ku maqlaa, aad u qaldanaa waxaas markaan ku weydiinaya saxaaba, hadda leen dareema ka hor.
Markaan shirkadaha Soomaaliya,
Haye.
shirkadda shacabka Soomaaliyeed mar walba garab taagan, haddii ay noqoto caawinaad, haddii ay noqoto deeq, haddii musiibooyinka markii dalka ay ka dhacaan sida abaarahoo kale, shirkadda ugu badan ee garab istaagta shacabka Soomaaliyeed, labadan shirkadood waa shirkadee? Ma Dahabshiilba mise waa Hormuud?
Saaxiibow, labadoodaba ayagoo wax garab istaagaya ama ma arag, yacni ma arag, yacni ma arag Oo siyaasadda iyo waxaas fiirsada ma ihi.
Siyaasad kama hadla aniga.
Yacni caawintoodaba, caawintoodaanba arag, oo haddaan arki lahay caawintooda waa kala aqoon lahay qofkii badan maano.
Ee su'aal okay, Al-Shabaab ma niman xun mise waa niman fiican?
No, ninkaa caawa koolkan soo gorgalaya maxaa waaye? Reconnectina uu qarmee ya intuu maqan yahay wax soo dir bal.
Okay.
Kusii dhaweeyey.
Okay, sug.
Haddaa soo laabatay, kool kalaa kusoo gala maya, bro?
Okay, laba su'aala haystaa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweyne hadda, keebaa ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan oo la taaban kara u qabto? Waa inaad mid sheegtaa.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yimid oo sanad unbuu maaragtay.
Mar hore xil soo qabta, 4 sano soo dhamaystay.
Afartiisii hore oo sano iyo afarta Farmaajaha.
Marka la isbarbar dhigo Labadooda markaa isbarbar dhigtid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, kee mucjiso ah, keese xoogsata ah?
Maya, maadaama ay madax yihiin si kale u dhig, yacni labadooda yaa dalka
Kee? Maya, waxaan ka hadlaa, ma ku dhihin yaa doqona, kuma dhihin. Wax qabadkii la dhaho, kee number one labadooda? Tahsiib madaxweynayaasha waxaa lagu qiimeeyaa waxqabad.
Wallaahi horta labadoodaba maasha Allah, oo Xasan Sheekh Maxamuudba hadda wuxuu qabanayo yani wax ugu soo orda maaha. Wax geesinimo u baahan waaye wuxuu hadda qabanayo. Farmaajona maasha Allah wax aad u fara badan uu soo qabtay. Yani labadoodaba laba nin oo kala dhaca ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuudna 4 sano hore madaxweyne wuu soo ahay, laakiin aniga haddaan tiyada ka hadlo, Farmaajo taageerihiisaanba ahaaba intuu madaxweynaha ahaa, taageero Farmaajo, so I go Farmaajo.
Waa mahadsanta. Hal su'aalaa hartay.
Okay.
Waxaa madaxweynimo u tartamaya, madaxweynenimo waxaa u tartamaya Rooble iyo Khayre. Waxaa tahay xildhibaan, labadooda waa bareejo. Codkaaga
Xasan Cali Kheyre.
Aa madaxweynaha yaa.
Because Farmaajo iyo asaga waa wada taageeri jira. Idris Bebe iyo Saki bin Xaaji yaa dhaandhaana, yaana caqli badan, yaa dhaandhaana oo waxba ku jirin oo sida loo hadla xitaa aqoonin, yaa la jana.
Idris Bebe ugu qaado.
Idris Bebe dhaandhaana miya?
Waxa ma jiraan, no.
Saki bin Xaajina la jooga.